Asalaamu calaykum guys, meel walbaad adduunyada daafeeda ka joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Gas Films and Flows. Waxaa ila jooga saaxiibka Yufkan Official oo ka mid ah YouTubelada Soomaaliyeed ayaa maanta ila jooga. Waxaana falanqeynaynaa dhacdooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay ama ka socday social mediaha ay Soomaalida isticmaasho, khaasatan TikToka iyo weliba YouTube-ka. Haddaba Yufkano ayaa ila jooga, howlahaasina aad iyo aad ula socday. Yuusuf, soo dhawow. Maxaad kala socotaa social mediaha, khilaafka, dagaalada iyo waxyaabaha ka socda?
Horta marka ugu horeysa waa ku dhowahay channelka. Asxaabta waxaan leeyahay channelkan subscribe baa la saaro, like, share, comment, si aad ula socotaan waxyaabo cusub waxay bulshada ku cusub aad ula socotaan.
Like hala dhoo muuqaalada. ka qayb qaata Muuqaaladeen inay faafaan waaya.
Muuqaalada like sii share. Marka saaxib, arrintan horta social media waxay noqotay nin walba mininkiisa. Soomaalida inta badan waxaa la arki jiray inay howlaha private-ka ah
xaafadooda ay ku ekaadaan.
Xaafadooda ku ekaadaan, familka ay ku ekaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin howlihii private-ka ahay laga dhigay in bulshada lagu shaaciyo, ay noqdaan wax public ah oo iska normal
Oo qof walba haddii social media uu soo galo, wixii waa sidaas ayuu ku ogaanaya, waa public.
Ana adag kugu dhago, kan qofkan ku dhago, wax la kala qarsadaba ay jirin.
Aad iyo aad.
Taas horta runtii way xun tahay, arrin fiican maaha. Social media dad oo waxaa jirta aqoonyahan aan ahayn, dad iska maangaabaa jirto. Marka dadka isku dhagaya dad maskax laha noqdeen horta.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay hadda waxaa isku dhagan dad oo
caanka ah social media.
Caanka ah oo walaalahayn oo reer qaxootiga.
Dhanka iyo qaxootiga ayay ka shidan tahay.
dhanka ay Xagar dheer ay ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Marka horta YouTube leyda markay team noqdaan, waxaa wanaagsan inay isku qalbi furnaadaan.
Aad iyo aad.
Haddii la isku qalbi furnaanin, wax soconayo ama wax barnaamij oo kala degayo ma lahayn.
Waa sidaa.
Marka hadda wiilkan wuxuu ka hadlayaa muuqaal ay Istar Korlibax ay ka hadashay, uu isna ku hadlayaa Muha.
Waa Muhaa iyo weliba Istar iyo tiim kale weliba.
Muhaa saaxiibkeed. Iyo tiimkaas.
Waayahay, maxay tahay dhacdada ama dhibaatooyinka, waxyaabaha la isku haysto? Bal haddaad la socoto, maxaa ka mid ah?
Wallaahi saaxiibkay Qadaraa la bubuurinayaa. Ilaa iminkan wax lagu haysta anama sheegi kari, laakiin sida sirta aan maqlay dhowr jeer afkii aan ka dhageystay dadka af Soomaaligooda, waxay ahayd in la yiri ninkan muuqaalada wuxuu ku duubi jiray qarashaad oo shaaftuu ku duubi jiray, shaaftada loogu booday. Midna la yiri naaguu damcay. I don't know what's that, ma garanayo wallaahi, run ahaanta waa ka xumahay. Marka laakiin ninkan wuxuu dhahayaa waa oysi si nooc oo dumarku dhaqdaa u dhaqatay.
Yaa sidaas yaa qofka dhahaya?
Muhaa dhahaya, ninkuu bahdilaya uu dhahaya waa oysi, macnaha sidii qof dumar u hadlo u hadashi. Sidaasna ma wanaagsana nin walaalkaa inaa dhahdid waa oysi.
ama Dumar waxaas aa ku tilmaamtay.
Waxaas ku tilmaamtid.
Waayahay.
Waa laga fiican yahay. Hadda marka muuqaalka waa kan, ila daawo muuqaalka.
Subscribe, like and comment intaba dhiirigelin ayaa noo tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Guys, arrin xamaasad leh oo social media haddeertan ka taagan ayaa jirto, midaas oo ah midde oo haddii aad u fiiriso bartilmaameedka inuu aniga yahay, macnaa ujeedada.
Wuxuu yiri arrin social media ku cusub ayaa jirta oo xamaasad leh, bartilmaameedkeeda markaa fiirisana aniga liigu soo taageerayna u dhahay umaleynaya.
Aha, aad iyo aad.
Horaa hees waxaa maqli jiray haddaan maxaa waaye heesta xidhiisa waxaa waaye haddaan gaaray guur noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul.
Aad iyo aad, inaad ka xuntahay waa macquul.
Hees sharaf bay u gubisay.
uu soo qaatay.
Hees sharaf bay usoo qaatay, wuxuu yiri inaad ka xun tahay waa macquul, waxaan gaaray guur noo mashquul.
Noo mashquul, waaye.
Keep going.
Hadda
Sax, haddii aan qaldaneen, inkastoo raabku si fiican macnaha abti macaane ragga waa isqabtaa.
Abti macaane ragga wuu isqabtaa wuu yiri. Hadda marka ninkaa ma isagaa lagu dhegan yahay mise Istara lagu dhegan yahay? Iyo kala saar barniyo.
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay in labada wiil ay isku dhegan yihiin oo meesha labadoodu dagaalku ka dhex holcaya, gabadhana ay gooni ka tahay, nin walbana gabadha uu isxijinayo.
Ayadana waa ka hadasheebe.
Aniga sidaas ayay ila muuqataa.
Suragnimaan isku qabana, brother, runta fiican.
Waaye.
Meel xaflad ah brotherkeeda aniga aad isku dagaalamay, cid walbana ay og.
Daawanaysa laga yaabo walaa istara ii hiilinin, walaa qof ani ila socdaa ii hiilinin. Brotherkeeda aniga adig gacantay gacantaada ku kala maalinay.
Ninkan wuxuu sheegay in meel xalfad la isku dagaalay, istar ay u hiilinin, qof kale u hiilinin, gacan le la isla gaaray.
Sax. Oo dagaal meesha uu ka dhacay.
Dagaal uu ka dhacay. Waa ka xunahay wallahi arrintaas.
Ragnimadeedana leedahay labada nin ragga ah waa isdilaan waana kala socdaan aabba sax kartmaa. Ani aad marka isdilayno abti macaane, dagaalka wax wuxuu ahaa dee sida caadada adiga aa keentay hees lagaa soo tagay, maxaa lagaa soo tagay aan ugu haysatay dagaalka horta meeshaas ka bilowday hees.
Yaa hees lagaa soo tagay, hees ninkaas waa loogu soo tagi karaa.
Macnaha video hees ah waxaa laga yaabaa ninkaas laga soo tagay oo ballantan ay ahayd inay heesta iskala wada qayb qaataan. Laakiin ninkaas sidaa looga soo tagay, halkaasna xanaaq uu ka dhashay, dagaal iyo gacan isu qaadna meesha ay ka dhalatay. Waayo tan muha iyo dhankaas iyo qaxootiga aan ka soo laabano. Maadaama social media uu ka kooban yahay inta dhammaan iconada ama applicationada la isticmaala ay ka kooban yihiin social media dhammaantiis. Dhanka kale YouTube-ka hadda haddii aan ka soo tallaabno, dhanka TikTok haddaan imaano, iyadana waxaa iminka ka taagan guux iyo weliba dagaal nooc kale ah oo u dhexeeya Shiino Culay iyo wiil kale oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Taa maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta inta badan aaladan YouTube-ka ama TikTok-ga waxay Soomaali bilowda maahan.
Waa aad iyo aad.
Dad ajnabi ah waa ku xiranahay, waa daawanaa. Weli maan arkin dad ajnabi oo isku dhedhegan misna iscaaynayo, dad wax isla jilayo waa arkay. Soomaalidan waxay kaaga dhigayeen dagaal baraankaa lagu leeyahay, haddana marka dambe gooni loo heshiinaya.
Sax, laakiin midaan hadda Shiino Culay Bilaal Bulshaawi waa mid dhab ah, waa dagaal dhab ah oo weliba Soomaalida xataa ay u kala safatay qabiil qabiil.
Laakiin midaan Shiino Culay Wallaahi
Waa aad iyo aad ayay xaaladda u xun tahay oo waxaa dib loogu laabtay, waxaa moodaa in dib loogu laabtay qabiil iyo weliba in dadkii la abaabulo, la dhaho qabiil hebel ninkan ha loo codeeyo, qabiil hebel adinkana ninkan ha loo codeeyo, oo dadkii ama baalkii social media hadda lagu kala qaybsan yahay. Taa waa mid dhab ah oo hadda iminka taagan. Maxay kula tahay bal in dadkii qabiil qabiil loo kala qaybiyo, ninba lagula taliyo inuu qabiilkiisa la safto? Maxay kula tahay ayadoo dadka xifaaltanka uu ka dhexeeya ay yihiin laba qofood oo lagu magacaabo Shiino Culay iyo Bilaal Bulshaawi?
Wallahi ana taa Soomaalida waxaan dhihi lahay, ninka qabiil ama qabyaalad ka sheekeynaya waa unknowledge person, qof aan aqoon lahayn.
Waa qof Waa qof jaahil ah dabcan.
Jaahil aqoon lahayn. Wal qabiil wuxuu taraya ma laha. Qarankaa muhiim, soomaalinimada muhiim ah, walaalnimada muhiim ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qabiil meeluu ku geynaa ma laha.
Cid meeqa qabiilkaaga ah oo maantana aqoon kuu lahayn, meeqaa lacag haysto,
Meeqaa dhibaataysan oo caawin laadahay. Niyow, naga daa qabiilkan. Ana waxaan dhihi lahaa qabiil naga reebo.
qabiil naga dhaafa. Qabiil waxba meel uuna geenayo maanta meeshaan waxaana dhigay waa qabiil. Dabcan waxaa qaxooti naga wada dhigana waa dabcan qabiil. Soomaalinimadeena aan ka midowno, aan noqono dad isku duuban oo soomaalinimada u dagaalama aan noqono. Muuqaalkeenana dabcan intaas ay ku soo gabagabeyn lahayn. Dadka isdagaalsan social mediaha caanka kaa la yaqaano, maxaa kula tali lahayd bal haddii ay daawanayaan muuqaalkan?
Wallaahi social media haddaa caan ka tahay, waxaan kula talin lahay, walaalow ama walaaley, waxaa tahay qof wanaag lagu bartay, kalsoonida lagugu bartay inaad dadka tustid isku day marnaba. Qof waxaa jirta horumarkaada ka hor imaadsan, nacabkaada dheg looma jebiyo. Cadowgaada caana caana la siistaa la dhahay. Qofkii adig uqdad kuu qabo ama YouTube kaaga soo hadlo aragtid, like u saar, comment ka bix, comment wanaagsan ka bix, keep going.
Halkaa Halkaa ku istaagay dagaalka.
Maxaa ugu dhegay dagaalka halkaas ku reeb.
Waayahay, intaasna waa dhammaantiin waa idinkula talin lahayn inaad ka waantowdaan qabiilka iyo isqabsiga iyo dagaalka. YouTube-kana wuu naga badan yahay. Waa meel adduunyada dhan ay iskugu timaado.
Aaladan waa adduunyada dhan ay iskugu timaado waay.
Haddii YouTube-ka la qiimeeyey halkii daqiiqo waa 1 minute kasta videogii la soo geliyo, haddii la isku wada dhadhajiyo, waxaa la sheegay in muuqaaladaas ay soconayaan in ka badan 500 oo sano. Taa waxay ku caddeynaysaa in YouTube-ka uu yahay meel bad ah na wada deeqdo. Dabcan annagana haddii aan noqono dad daacad u ah YouTube-kaas si ay lacag uga sameeyaan si wanaagsan oo dhanka positive-ka ah inaan lacag uga wada sameyno, dagaalka iyo isqabsigana aan dabcan halkaa ku istaajino ayaan kula talinayn dhammaanteen. Waa dhammaan bahdii Gas Films oo dabcan maanta idiin falanqeynaysay xaaladaha social media ka taagan.
Khaasatan midda dhanka iyo qaxootiga tiimka ah ka dhex taagan, sidoo kalena Bilaal Bulshaawi iyo Shiino Culey oo iyadana Soomaalida dhammaanteed ay u kala qaybsan tahay. Iminka aan muuqaalkan duubeyno ayaan idiin falanqeynaynay videogan. Tan intaa dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka like inoo dhaha si dad badan ay u daawadaan, comment ka soo bixiya.